Wanaagsanid lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara aanu la yeelanayno Xuseen Cabdi Maxamed oo ah aqoon-yahan in badan kasoo shaqeynaya wadamo badan oo ku yaala dunida. Xuseen waxaanu ka wareysan doonaa bal suuqan ama sixir bararkan fadhiisan waayey ee ilaa iyo haatanna loo la-yahay xalka. Xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay xal, balse xalkaasi ayaa u muuqda mid isagu uga sii darayba sixir bararkii. Xuseen, kusoo dhawow Saab TV.
Waa mahadsantihiin.
Xuseen, bal waxaad ka warantaa, in badan baad kasoo shaqeynaysay arrimahan suuqyada iyo dhaqaalaha iyo arrimahaas. Maxaad is leedahay way keenaan sixir bararkii kow ka ah ee la odhan karaa arrintaa iyo arrintaasaa keentay inuu lacagta doolarka ay cirka isku shareerto?
Hortii sicir bararku waa qiimihii oo wixii bucsharadihii loo baahnaa ay kordhay weeye. Had iyo gooraale waxaa la yidhaahdaa sixirka bucsharadda iyo inflationku had iyo jeeraale waa identical, gees bay u wada socdaan. Marka inflationku sare u kaco, sixirkuna wuu kacaa. Laakiin marka la leeyahay inflation ama sixir, waxaa laga eegaa lacagta dalka shaqaynaysa. Haddii uu dalkaasu haysto isagu lacagtiisii oo lacagtaa wax lagu kala iibsanayo, waxna lagu soo iibsanayo, oo lacagtiisu shaqaynayso, taas waa mid. Haddii aan lacag kale, sida dowlado badan ay ku dhacday, innagana inagu dhacday, haddii lacag ajaanib la isticmaalayo, wax lagu iibsanayo, dabadeedna waxna lagu iibinayo, dib loo qaadanayo, loo qaadayo lacagtii ajaanibka, haddana wax lagu soo iibsanayo, taasuna waxa weeyaan waa sheeko kale, waa arrin kale. Innaga uun inagumay dhicine, dalal kale oo badan bay ku dhacday. Innaga waxayna haysaa waxaan la yidhaahdo dollarization. Dollar baa ina xukuma, sayladeennii dollar baa xukuma. Dollar baynu wax ku soo iibsanaa, dollar baynu wax ku iibinaa, qiimaha ku goynaa. Dabadeedna daalarkiibaa dib loo qaadaa markii la iibiyo wax. Dadkii wax keenayay markay iibiyaan baa dib ay u qaataan oo haddana wax ku soo iibiyaan, oo sidaasay u socotaa, daalarku u socdaa. Haddaba haddii la eego marka la leeyahay sicir barar, marka la leeyahay, ma weli waxaynaan fahmin waxaan laga hadlayo. Somalilandka shilinku kuma goyno inagu sideena caadiga ahaa, ilaa waxyar mooyaane kuma goyno sixirkeena, bucshuradeenna kuma goyno. Waxyaabo yaryar oo dalkeena aynu ku soo saarno, dhuxusha ka mida, oo caanaha ka mida, khudraddan beeraha lagu soo laga soo gooya ka mida, waxyaabahaas aynu nanaha waa intaasoo shilin, waa intaasoo shilin, waa intaasoo shilin baynu nahnaa. Waayo lacagtaa iyada meel ay qabanaysaa ma jirto. Waa qofkii caanaha iibinaya sidiisiibuu lacagtii Soomaaliya buu qaadanayaa, jeebku ku shubanaya, meel wax ka soo iibin maayo. Marka mashaakilka maanta taagana waxa weeye maaha lacagta Somalilandka, sixir bararku lacagta Somalilandka maaha. Si haddii la eegana daalarka aynu isticmaalaana marketka saylada adduunka ayaa xukunta, inagu ma xukuno, shuqul inagu kuma lihin. Haddaba balan ku soo noqono sixirkii, sixir bararkii. Waxaan hubaa arrimo innaga inagu taxalluqa inuu sixir bararkan u keenayo. Ka soo bilow alaabta bucsharada dab, wax intooda badani, inta badani boqolkiiba mas waa suuragal 99% waxaynu isticmaalaa inay dabadda ka yimaadaan. Dadka keenaya hadiyo gooraale, bariiska ka soo qaad, baasada ka soo qaad, daqiiqda ka soo qaad, sokorta ka soo qaad, dad yar baa keena, midkiiba mid ama labaa keena. Waxaan sidaa u arkaa inay monopoly tahay.
Oo dadka kale ee keeni lahaayee waxoogaaga lacagta haysta inaana ay soo geli karaynin oo lagu eryaayo. Marka dad baa monobaladgareeyey oo dad yaa baa keenaa. Taas waa qayb. Oo waxaa jira aan jirin competition ayaan jirin. Taas waa mid. Midda kale, ta labaad, markii la keeno dalkii dekadii Berbere, marka la keeno cashuur siyaada ah ayaa la saaraa. Taasuna qiimihii ayay ku dartaa, qiimihii cashuurtii siyaadada ahayd ee dowladdu qaadaysay, sixirkii way kordhinaysaa. Waxaad kaloo ku dartaa baabuur baa soo qaadaysa, trucks baa ka soo qaadaya dekadii Berbere ka soo qaadaya, saliiddii, gaastii, batroolkii ay gawaadhidaasu isticmaalayeen waa qaali, taasuna way sii kordhinaysaa. Ta saddexaad, waddooyinkii waa xun yihiin, oo waddooyinkiibaa xun, oo baabuurtiibaa jajabaysa, oo baabuurtiibaa hakanaysa, oo baabuurtiibaa daad qabsanaya. Taana sixir gooniya ayay noqonaysaa, dhibaato gooniya ayay abuuraysaa oo sixirkii bay sii kordhinaysaa. Waxaa keenaya oo kale bakhaaraa lagu dejinaya. Bakhaaradii waxay isticmaalayaan light, gas bay isticmaalayaan, electric bay isticmaalayaan. Electricii waa qaali, wuu ka qaalisan yahay adduunka caadiga ah, adduunyada caadiga ah wuu ka qaalisan yahay. Innaga waxaa laga yaabaa inaynu inaguba u qaalisannahay. Daarihii bakhaaradii lagu xareynayay isaguna waxa weeyaan waa mid. Waxaa kale oo mid jira, bakhaar kasta oo la dhigo, wax kasta oo beel kasta oo la geeyo bucsharada, waxaa ilaalinaya dad security ayaa ilaalinaya oo qori la hortaagan, taasuna waa qarash. Waxaas oo dhan oo laysku daro, waxaas oo dhan oo laysku daraa waxa weeyaan bucsharadii qiimaheedii ayay dallicinayaan. Ta keenaysaa meel kale yaan laga eegin bucsharadanu inay noqoto qaali, intaasoo arrimood baa keenaya.
Xuseen, waa jira in xukuumadda Somaliland ay sheegtay tallaabo ay qaadayso ay ku yareynayso sicir bararka amaba suuqa isrogrogaya, taasina ay noqotay inay istaajiso lacagihii electronic ahaa amaba moobilada lagu qaadanayay. Taasi ma u muuqataa mid hoos u dhigaysa sicir bararkii amaba suuqii kacsanaa?
Waxyaabaha aan la yaabo weeye, haddaad hooyada oo Arabsiyo joogta aada $20 u dirto, aad saad ugu dirto, qiimaha wuxuu halkuu qiimaha ka kordhinayaan la yaabanahay. Lacagta saadka qiima ay meel ay ka kordhinaysaa waa lacag laysu diray oo wax lagu iibsaday weeye. Sixirka halkay ka soo gelaysa baan anigu la yaabanahay. Faa'iiday leedahay oo lacagtii laysu diraayey waa la isticmaalayaa, circulationkii lacagtii ayay siyaadinaysaa. Haddii aan waxba la kala iibsanayn ama aan deg deg wax loo iibsanayn, dhaqaalahay dhintaa. Faa'iidada ay keenaysaa waxa weeyaan lacagtii laysu dirayaa deg deg markiiba loo isticmaalayaa, dhaqaalahay faa'iida u leedahay. Meel allaala iyo meel ay ka soo gashaa saad laysu diro, meel ay ka soo gashaa inay sixirkii kordhiso, bal ninkii ii sheegaya hay sheego, meel allaal iyo meel ay ka soo gelaysaa ma jiro. Waxa weeye saadku qiimaha kale oo uu leeyahay waa safety, oo waxa weeyaan ninkii lacag ku haysay telefoonka xaggii ama laga xadi lahaa ama laga boobi lahaa way ka caawinaysaa. Midda kale, bal waxaad ka soo qaataa $2,000 ayaad iibisay lacag lamida oo Somaliland ah, jawaanaad ku soo qaaday, gaari baad ku soo qaaday, ilay jeeb ku qaadan maysidi. Suuqii Hargeysa khayriyadaad keentay, waxay kugu abuurtay mashaakil bay kugu qaadideedii mashaakil buu kugu abuuray. Khayriyadaad keentay, daalar yaa haya baa tidhi, waayo daalar baad u baahan tahay, wixii daalar bay u baahan yahay.
10 jawaan baad ku soo qaaday baabuur oo waxaad tidhi waa daalar yaaya, daalar yaaya, meelaad ku xaraysaa ma jirto, meelaad dhigtaa ma jirto. Guri haddaad geyso maqori baad ku ilaalinaysaa, waa la wada arkaya. Lacagta Soomaalida aan Somalilandka aan idin sheegay faa'iido mid bay leedahay. Number one, wixii sarifka, xagga sarifka marka laga eego, haddii adigoo daalar haysta, $1 adigoo haysta, dukaan soo gasho oo wax 20,000 oo shilina aad iibsato oo aad tidhaahdo daalarkan qaado sarifka isi, haddaan lacag Somaliland jirin waa laysku xanimayaa oo wixii daalarka yaryaraa ma hayno, inagu quruushtii ma hayno. Markaa taas waa mid oo faa'iidu lacagtii Soomaalida u leedahay. Midda kale waxa u leedahay, dalku hadduu lacag leeyahay waa sharaf. Wax allaale iyo wax kale oo Somalilantan ay u leedahay, society-gana ay u leedahay ma jiro. Waa fiican tahay inaynu haysano lacagteennii, laakiin wax bal iisoo sheeg wax kale oo ay u leedahay. Wixii wax lagu iibsanayo waa daalar, wixii wax lagu soo iibinayo waa daalar, wixii jeebka lagu qaadanayo waa daalar, wax waliba waa daalar. Dollarization baynu leedahay, keligeen ma nihin, ummad badan baa caynkaasa caynkaa imika ah. Markaa waxa weeye ma number haddaan hadalkii soo gaabiyo, wax allaale iyo wax uu saadkanu ku leeyahay sixir barar ma jiro. Dowladdu ha ka dhinto cashuuraha, dowladdu ha la dagaalanto ina ay gaastan batroolkan gawaadhidu ku soconayso ina ay la dhimo, dowladdu laydhka lacagtiisa ina ay dhinto. Wax allaale iyo waxaas ayaa kordhinaya sixirka waxyaabaha aynu u baahannahay.
Xukuumadda Somaliland guddi bay saartay, ay tiri waxay la dagaalamayaan sicirkan marba dhinaca tegaya. In badan waad kasoo shaqeynaysay wadanka Mareykanka, weliba aad ajensiyadeeda ugu waaweyn ee lacagaha iyo dadka amaahaya aad kasoo shaqeynay. Mareykanka way ka dhacday dhowr jeer, way ka dhacday in uu lacagtu cirka isku shareerto. Qaab nooceeyoo kalaa baa loo joojin karaa, ama khibradihii aad u lahayd in qaab nooceeyoo kalea loo joojin karaa baa isleedahay?
Waxyaabaha aan soo sheegay ee cashuurtu ka mid tahay, ee priceska gaasta batroolku ka mid yahay, laydhku ka mid yahay, waxyaabo badan oo ina haystaa oo aynaan bedeli karayn. Waxaan jeclahay madaxweynuhu inaanu raacin tallaabooyinkii dowladdii hore uu raacay, dowladdii hore raacday. Wax walba waxaan u qabanayaa committee baan u qabanaya, wax walba waxaan u saaraya committee. Waxaas wax maaha. Nin wasiire baad, madaxweynuhu nin wasiire buu dirtay, ninkaa wasiiri shaqada waa inuu qabtaa, haddaanu qabanno waa inuu ka kaxeeya. Laakiin committee baan u saaray, sixir barar baan committee u saaray, ama saad baan committee u saaray. Waxaas wax maaha arrin aniga aan fahmaye maaha. Shaqadan hayaad u diratay wasiirka iyo hadduu shaqadan aanu qabsanayn, ninka baankaa waxaan shaqa ku leh, haddaanu ninka baankarkii waxaan qabsanan karayn, ama maaliyadana iyo maaliyadda oo iyaduna meesha ka soo gelaysa haddaanay qabsan karayn, adeer meesha waxa weeyaan dee waxaad tidhahda cid kale aan u dirto. Laakiin committeegan iyo waxaan madaxweynahan kulan lahaa, committeegan iyo waxaan aad hal tallaabadii hore ee dowladdii hore ay samaysay, wax walba waxbaan u qabanaya, wax walba waxbaan u qabanaya, inaad tallaabada aad joojiso ayaan ku odhan lahaa.
Xukuumadda Somaliland waxaad sheegtay in aad la kulantay ninka baanka iyo ciddii guddida loo saaray. Adigu aqoon ahaan maxaad kusoo kordhinaysa leedahay waxaa iyo waxaa iyo waxaa haddii la taabto dhaqaalahaasi wuu istaagaya ama lacagtaasi way hoos bay u dhacaysa?
Waxaan anigu odhan lahaa meelaan laga dayin baan ka eegi lahaa. Dhaqaalaheenu lacagteennan waxay aynu isticmaali lahayn ama qiimaheedu kordhi lahaa ama waxa iyadoo dhaqaaluhu kordho. Dhaqaaluhu muxuu inaan wax soo saarno, ina aynu beeraha ku dadaallo wax soo saarno oo cuntadii la soo baxno, inaynu warshado yaryar abuurno, inaynu wax soo saarka iyo dhaqaale abuurka kambeynkeenu noqdo. Madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay inuu kambeyn dadkan geliyo meel walba oo biyo ka soconayaan, doox walba oo biyo ka soconayo badda gelayo. Wuxuu u baahan yahay inuu dhaamam isku daya, inuu dhaamam sameeyo. Hay-addii timaada inay ay ku qasbaan ama ku encourage gareeyaan inay dhaam samayso. Wixii ay helaan Inay dhaamam samayso, in beera la sameeyo, in la dego, sidaasuu ku kordhayaa uu dhaqaaluhu ku kordhayaa. Dhaqaale xumo meelo badan oo khasaara inoogu imanayo dhaqaalaheena ayaa jira. Waxaa ka mid ah intaas oo embassy ayaa dalku leeyahay. Wax allaaliya waxay faa'iido keenaya ma jiro. Waxaa in madaxweynuhu soo xareeyo, wax allaaliya wax ictiraafay inoo keenayaan ma jirto. In madaxweynuhu soo xareeyo ayuu u habboon intuu lacagtaa lagu qarash garaynayo, dhaqaalaha in lagu kordhiyo inuu isku dayo. Wuxuu u baahan yahay wasaaradahan aan nacfiga lahayn inuu baabi'iyo, 14 iyo 13 iyo 12 wasaarado ka soo reebo, wasaaradaha daarahana iibiyo ay ku jiraan oo u dhaamam iyo beero iyo biyo uu ka sameeyo. Madaxweynuhu halgan ha geliyo dalkan, halgan ha geliyo Soomaalidu. Haddii aad hay waxaad ka soo qiyaastaa madaxweynihii hore waddada Ceerigaabo iyo Burco cidna isma lahayn waa la sameynay, wuu ku dhiiraday. Laga qaadi maayo creditkiis, laga qaadi maayo wadadaa inuu ku dhiiraday oo wadadaa sameeyey intiisii badnayd. Waxaad ku dhiirataa ina aad halgan geliso, campaign geliso ummadda, biyo, dhaamam, beero, wadooyinkoo la sameeyo, waxaad samayn karto waxa aad samayso. Laakiin waxaan qarashka uu samaynaya ee mashaakil inagu noqday, ictiraaf, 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 ictiraaf inagu noqday, mashaakil inagu noqday, bal horta taa gooni aynu u dhigano. Muuqanaynina midhaheeduna aanay inoo muuqan. Wasaaradaha iyo embasiyada lacagtaa ku baxaysa 4 5 dhaam oo aad samayso aynu samaysana inoo dhaama. Marka maxaa lagu dejin karaa lacagtan? Maxaa lagu dejin karaa? Waxaa lagu dejin karaa dhaqaalaha oo kordha uunbaa lagu dejin karaa, oo waxa aynu debadda aynu ka keenin. Waxaa kaloo lagu dejin karaa lacagtan inaga baxaysa, si la yidhaahdaba daalarkan lacagteena adag ee inaga baxaysa qaadku ka mid yahay, ay ka mid tahay nimankan wax keena ee tijaartii inay lacagta dalka dhigaan, ku qarash gareeyaan lacagtan qaadka si uun in la yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa dowladdan waxa u taala dowladda Etoobiya waxay ka yeeli lahaayeen lacagteena halkaasay martaa. Khudradiibaa maanta laga soo iibsanaya, baradhadiibaa laga soo iibsanaya, basashiibaa laga soo iibsanaya, qaadkiibaa laga soo iibsanaya. Haddana waxa uu dhahday xitaa xoolihii baa laga soo iibsanaya. Maxaa waxyaabo badan oo aan samayn kari lahayn aynu samayn kari lahayn oo lacagtii inaga baxaysaa jirta. Maxaa dhacay haddaba? Arrinta waxaan kusoo koobaya in la yareeyo lacagtii inaga baxsay adkayd ee daalarka ahayd, in lana badiyo lacagtiina soo geli lahayd. Wax in la sameeyo wax walba waxa dhaama wasaaradahan qaarkood, waxa dhaama international trade, qolo adag, nin adag ama group adag oo international trade ka shaqeeya, oo wixii aynu soo iibsanayna indha indheeya bal sixirkoodu wuxuu yahay, wixii aynu haynana meeshaynu ka iibinayno sayladu doona. Taa waxyaabaha caynkaasa ayaa lacagteennana dejinaysa, dhaqaalaheennana kordhinaysa. Laakiin meel aanay ku jirin oo saad iyo wax aanay ku jirin oo wax allaal iyo faa'iido mooyaane aanu khasaare inoogu jirin, ha baadi doonina saad. Wax dhacay maalin dhoweyd baa waxaan daawanaya TV-ga daabiyadaha meelahaasa, islaam baad microphone haysatay, microphoneka loo dhiibay, waxa ay leedahay saadku sicir bararku nagu sababta sicir bararkan weeye, sicir barar noo keenay, saadkaana laga joojiyo. Waa dhacday nin odaya, Allah u naxariistay, ee oo qarnigii hore noolaa oo la oran jiray Guuleed Haaji ayaa isagoo wada maraya ayaa islaan guri reer ka hadhay oo tukuba sidata oo le "Guuleed Xaaji oo gurigaa habe, Guuleed Xaaji oo gurigaa habe, oo gurigaa Xaaji habe" iyo ka hor yimi. "Hooyo, maxaad sheegtay?" "Waar warna waxba kuu sheegi maayee, mid gurigii ba'ay ayaa adduunka baabiinaya, bal weysada iga waraabi." Weysadiiba ka waraabiyo. "Ah hooyo, Guuleed Xaaji muxuu kuu geystay?" Reerihii halka reere halkaas aan soo maray saaka ayaa caynkaa lahaa. Waxa weeyaan tiibaa joogta maanta oo waxa weeyaan saadka, saadkaa, saadka, saadka, saadkaa sicir bararka noo gamba inoomuu keenin. Bal sabab keena oo uu noo keenay oo caddaana, debate sameeya oo waxa tiraan sidee buu saadka inoogu keenay. Meelo aan jirin baa wax laga doondoonaya. Marka anigu waxaan idin odhan lahaa Hala baadi doono in la kordhiyo wax soo saarka, la kordhiyo oo dalka dhaqaalihiisa la kordhiyo. Waxaan kaloo aan ku dari lahaa, maanta haddaad eegto dalkeeni waa bilaa shaqo oo dadka shaqo ma haysto. Dal haddaanu dadkiisi shaqaynin horumar ma gaadho. Ha loo baadi doono. Runta marka laga hadlayo, agencygan ka shaqayn jiray waxa ugu weyn ee lacagta waxaa lagu qarash garaynaya aada lacag u badan, ilaa $50 billion baa lagu qarash garaynayay oo businesska lagu caawinayay ama ahaan intooda badan lagu siinayay. Waxaana loo siinayay businesskaasu inuu uu shaqo abuuro. Dowladdu shaqo ma abuuri karteed, waxa abuuri kara businesska, laakiin businesska waa inuu lacag meel ka helaa ama uu ama ku bilaabo business ama uu ku xoojiyo business. Marka waxa weeyaan taas ayaa shaqo abuuri karta, businesskaa shaqo abuuri kartaas waa number one. Number two waxa weeye, dalkeenna waxaa ka shaqeeya dad ajaaniba. Ardaydanu haddii jaamacadaha ka soo baxay, hadday experience dalkoodii, khibrad hadday dalkoodii ka waayeen, bal waxaa ii sheegtaa halka kale uu ka helayo. Dad baa khibrad halkan usoo doonta, Kiiniyaankaa ka mid ah inta maanta ugu badana waa kaa. Wasiirka Labourka waanu tegey. Gabadha wasiiradda oo aada iyo aad aan u jeclaaday eryadeedii markii actionna qaatay, tallaabo qaaday, markiibana qaaday oo doontay warka dadka ajaaniba ee hay-adaha u shaqeeya, markiiba ka dalabtay. Aada iyo aad bay u mahadsantay, waanu la dhacay. Markaa waxa weeyaan, haddii qof dhallinyaradeena khibrad la doonayo oo mid yimaada khibrad leh, waa in la daba dhigaa mid oo la yidhaahdaa, "Adeer, waxbar, khibrad baanu dadkayagaanu khibrad u doonaynaye." Kenyaankan bal ka soo qaad, baayac mushtar lama lihin, xuduud lama lihin, dhaqaalo wax kale oo ay noo soo biirinayaan mid ay naga qaadaan mooyaane, shaqooyinkii oo dhan wada qaatay. Waxyaabo xun sida lay sheegay ay dalka soo geliyaan, khamri bay soo geliyaan, waan maqlay inay xashiishad iyo balaayo joog soo geliyaan. Waxaa sababta loogu ogolaanayaa waa wax la yaab leh. Wasiiradii hore ee planninga ee wasaaradda qorsheynta ayaa waxaa aan saarayaa inay taa ugu wacnaayeen oo ay joojin waayeen oo ay u baadi dooni waayeen. Madaxweynaha iyo dowladdan maanta joogta waxaan ka codsanayaa, tii hore way ka dhegalahayd. In badan baan qayliyey, in badan baan meel maray, in badan baan wasiire u tegey, wax alaaliya wax layga maqlay ma jiro. Tan kama raja xumi. Waxa aan jeclahay in dadkii dhalinyaradii Somaliland ee jaamacada ka soo baxay loo sameeyo shaqo, loo sameeyo, la train gareeyo, loo la baadi doono sidii loo shaqaysiin lahaa ee training loogu samayn lahaa, loo baadi doono dad dadka la weydiiyo. Markaa waxa weeye, haddii dal weligaaba wad ummadiisii hadday shaqaladahay oo gidaarada fadhfadhido, horumar ma gaarayo. Taa ha lagu dadaalo, waa ta ugu muhiimsan oo wax ay qabato dowladdanu. Madaxweynahanu waa inuu wasiirkii shaqada noqda, wasiirkii biyaha noqda, wasiirkii tacliinta noqda, intaba waa inuu noqdaa. Inaan laga dadka u dhiganayaana waa inuu noqdaan dad waxaan aqoonu leh.